Maya, maya. Xildhibaan yuunan. Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle.
Caananuug waqti badan qaylisay, weliba jiifna waa tahay, weliba jiifna waa daashay, meel fadhiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Abril 32, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ceeb iyo fadeexad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho maanta, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay gacanqaad iyo aflagaado markaasi kusoo gabagaboobay kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa hal mar markaasi isbedeshay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeyn naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo weliba jirdil ba-an oo loo geystay markaasi qeybo kamid ah saxaafadda Soomaaliya ay ka qayb galaysay markaasi kulanka. Wararkii dumarkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, xilli qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ay si toosa u weerareen ama ay ugu jawaabeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay saaxiibo dhow markaasi yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay haddii markaasi xildhibaanada haatan oo cadho xoogan markaasi ka qaaday hadal kasoo yeedhay markaasi gudoomiyaha baarlamaanka oo maanta si toosa u aflagaadeeyey markaasi xildhibaanada aqalka Golaha Shacabka, ayaa la tilmaamay inay haatan isku urursanayaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xidhiidha ayaan markaasi aan eegi doonaa iyo xaaladda marmar kasii dambeysa sii xumaanaysa, xilli taageerada caalamka xitaa marka ay lumisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo magaalada Jigjiga waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo markaasi loogu raadinayo nabad iyo weliba xasilooni in lagaga hirgeliyo gobolka Sool. Waxaa halkaasi la doonaya in gogol nabadeed loogu dhigo Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood. Wasiirka madaxtooyada ee dowladyahanka Soomaalida ayaa waxa uu qaabilay wafdigii nabadda ee ka socday dhanka Somaliland. Waxaan eegi doonaa weli jawaab ma laga hayaa dhanka Laascaanood iyo weliba in ay markaasi imaadaan magaalada Jigjiga markii ugu horreyseen ay ishor fadhiistaan Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladyahanka Soomaalida. Iyo dhinaca kale wararka la xidhiidha, waxaan eegi doonaa dagaalo xoogan oo ka soconaya dhanka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo u dhexeeya kooxaha argagixisada iyo weliba markaasi ciidamada dowladda. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya xilligan ay isku dayeyso inay iska caabiso kooxaha markaasi halista badan argagixisada ee dagaalada markaasi kusoo qaadaya mar walba, iyadoo haatan ay Soomaaliya dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanadaasi bilaabeen inay weeraraan kooxahani. Deegaanada waxaa inta badan markaasi ku sugan ciidamada aadka isku yaqaanaan kooxahan ee culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, oo iyagu muddo dheer markaasi ay soo dagaalamayeen kooxdan, iyadoo haatan la tilmaamay in maanta ay guulo muhiima ka gaadheen dagaaladii ka dhacay gobolada dhexe. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ugu baaqay markaasi labada dhinac ee markaasi Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu inay markaasi ay heshiis wada gaadhaan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo colaadda iyo weliba dhibaatooyinka ka taagan marinka Gaza, xilli weli uu taagan yahay arrinkii la xiriira in Maraykanka iyo weliba Israel ay raadinayaan in la raro markaasi dadka reer Gaza ee ku dhaqan halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan in ceeb iyo fadeexad weyn iyo weliba uu ka taagan yahay halkaasi khilaaf aada u ballaaran. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka qabsoomayay kulan ay lahaayeen Golaha Shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo muddo dheer markaasi la sugayay, islamarkaana marar kala duwan baaqday kadib markii Golaha Shacabka ay xiisad ka dhex taagneyd maalmahan, baarlamaankana uu qufushay markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta markii la furay xildhibaano badan ayaa markaasi isa soo tubay goobta markaa guud ahaanba ay ku hadli lahaayeen xildhibaanada, waxaana ay bilaabeen mudaharaad ka dhana markaasi guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa halkaasi toos uga wada hadlay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale baarlamaankii ama xubnihii markaasi iyagu soo istaagay meeshii laga hadli lahaa ama mudaharaadka markaasi sameynayay. Waxaana halkaasi ku dhex maray markaasi hadallo yaab leh oo uu markaasi dhahay ama uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu halkaasi ka sheegay hadallo aad maqlayseen oo markaasi uu si toosa ugu weerarayay qaar ka mid a xildhibaanadii mudaharaadka sameynayay. Arrinkaasi waa markaasi arrin markii ugu horreysay ka dhacaya baarlamaanka Soomaaliya lagu arkayo, taasoo lagu tilmaamay inay anshaxa iyo dhaqanka markaasi siyaasadda iyo dhammaan arrimaha markaasi la xiriira guud ahaanba brotocoolka baarlamaanka inay ka baxsan tahay, walow dadka qaarna ay markaasi iyagu u cudur daarayaan guddoomiyaha oo ay qaarkood leeyihiin welima uusan jeedin markaasi aflagaado ee waxa uu la jeeday in xildhibaanada markaasi uu markaasi toosa ula hadlo, isagoo mid mid usoo qaadanaya dhaliilahooda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan.
Balse ulama wenjeedin aflagaada ay qaarkood markaasi ay leeyihiin. Waxa uu la jeeday kaftan iyo in uu markaasi xildhibaanada ku dejiyo. Si kastoo uu la jeeday, waxa ay saxaafadda iyo weliba laga daawanayay guud ahaanba markaasi baraha bulshada, isagoo si toos ah markaasi hadallo gaf u muuqda ama aflagaado u muuqda markaasi ugu leh xildhibaanada aqalka golaha shacabka. Xildhibaanada qaarkood ayaa markaasi waxa ay bilaabeen iyaga laftooda markaasi inay u jawaabaan, oo waxaa ka mid ah xildhibaan Caananuug oo markaasi uu ku sheegay gudoomiyaha baarlamaanku inuu yahay mid jiisa ama laangara ama markaasi isagu lug markaasi ka dhutinaya. Waxaana uu tilmaamay markaasi Caananuug isaga laftiisu markaasi isagoo soo jawaabay in guud ahaanba uu aniga wuxuu yidhi jiisnimadaydu waa qadar Ilaahay, waana ku qanacsanahay, laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe caloosha iyo dhuunta ayuu isaguna jiis ka yahay, ayuu sheegay xildhibaan Caananuug. Markaasi waa la isku tuurtuuray, waxaana ay xaaladdu u muuqataa mid markaasi meel halisa maraysa xilligan. Si toos ayaa laisku weeraray, gacan qaad ayaa jiray markaasi sidoo kale oo ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya markaas ku gacan qaadeen. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu jirdilay qaybo ka mid a saxaafadda oo kasoo qayb galay oo kulankaasi rabay inay baahiyaan, oo iyaguna xoog markaasi baarlamaanka looga soo saaray. Xitaa baarlamaanka banaankiisa markaasi la arkayay muuqaalo la duubay in lagu jirdilayo oo ay u gacan qaadayaan qaybo ka mid ilaalada markaasi baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo xaalku hadaba, xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid halisteeda wadata, iyadoo la ogyahay dowladda Soomaaliya inay wajahaysay caqabado aada u waaweyn iyo dhibaatooyin xoogan, ayaa haddana waxaa kacay markaasi duufaano siyaasadeed oo aada u xoog badan. Baarlamaankii gudihiisa ayayna haatan ka bilaabatay, waxaana haatan la leeyahay xalka keliya ee lagu gaari karayo deganaansho siyaasadeed waxa uu noqonayaa inay baxaan markaas saddexda nin midun, oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka. Saddexdaas nin markaasi midkood inuu baxo ayuunbaa markaasi xasilooni siyaasadeed lagu helayaa. Haddii aan xasilooni siyaasadeed ayna jirinna, ma soconaya markaasi shaqooyinka kale ee dhanka ammaanka ee howlaha kale la doonaya markaasi xukuumaddan, iyadoo la noqotay markaasi inay ku dul wareegto afar qof oo mar wasiir jaga laga qaado, hal wasiir ayaa isku maraya marka ama hal nin ayaa isku maraya dhowr wasaaradood, iyadoo la ogyahay markaasi in intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo ku habboon jagooyinkan iyo meelahan inay taagan yihiin oo ay joogaan, oo khibrad u leh oo awood u leh oo karti u leh markaasi inay joogaan, ayaa waxaa lagu wareejinayaa hal nin intaasoo wasaaradood. Waxaa la tilmaamay markaasi inay taasi ka mid tahay fashilka xukuumadda haysta iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Weliba la leeyahay ra'iisul wasaaraha laftiisa markaasi waa la maamulayaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah markaasi qofka isagu hooyada iyo aabahaba u ah markaasi fashilka dowladnimada Soomaaliya xilligan haysta, maadaama uu u muuqdo markaasi nin dana gaara fulinaya oo aan mar walba ka fikirayn markaasi danaha dowladnimada Soomaaliya ay ku dhismi karayso. Waxaana taasi daliil u ayaa laleeyahay inuu hal nin markaasi ku wareejinayo intaasoo markaasi wasaaradu isku marinayo, iyadoo la heli karaya markaasi dad khibradeedii iyo aqoonteediiba le markaasi oo kartideediina kana soo bixi karaya. Sidee macquul ku tahay ayaa laleeyahay in wax ka yar markaasi 2 sano in guud ahaanba uu hal nin ku wareego intaasoo wasaaradood oo xitaa kala duwan, shaqooyinkooda in aad u kala duwan yihiin, inuu markaasi ku wareego? Sidee ku dhici karaysaa? Taasoo markaasi xitaa noqotay qeybo ka mid a fadeexadda haysata markaasi dowladnimada Soomaaliya guud ahaan. Marka lasoo duubo, Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad aad u adag, magaalada Muqdishona arrinkaasa ka taagan, iyadoo la tilmaamay inay xitaa soo jeedinayaan qeybo ka mid ah qolyaha markaasi beesha caalamka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo deg deg ah oo uu ku dejinayo markaasi xiisadda siyaasadeed ee taagan, si markaasi midaysan loogu wajaho dagaalka markaa ka dhanka kooxaha argagixisada. Waxaana si cad loogu sheegay inaan marnabo laga guuleysan karin kooxaha argagixisada iyadoo ay taagan tahay khilaaf siyaasadeed ama markaasi kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida waxaa markaasi ka socda howlo nabadeed oo la doonayay markii ugu horreysay ay isku hor fadhiistaan guddi nabadeed oo ka socda dhanka Somaliland iyo sidoo kale guddi kale oo nabadda oo ka socda isaguna dhanka magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jira. Waxaa magaalada Jigjiga gaadhay markaasi guddigii nabadda ee dhanka Somaliland, waxaana qaabilay markaasi afhayeenka ama wasiirka madaxtooyada ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa guud ahaan bay ka wada hadleen in ay gogosha nabadeed furmi doonto, islamarkaana ay haatan markaasi wax walba oo ku saabsan gogoshaasi nabadeed ay markaa bilaabanayso. Waxa uga mahadceliyey markaasi madaxa xafiiska madaxtooyada ee dowladdeegaanka Soomaalida in ay Somaliland si deg dega usoo aqbashay dhanka markaasi guud ahaanba wada hadalkaasi. Somaliland ayaa doonaysa markaasi inay qaadato door walba oo ku aadan nabadda iyo sidii gobolka Sool looga dhigi lahaa nabad, wax walbay ku qaadatana markaasi in la sameeyo. Somaliland hadda ma wadato ayaa laleeyahay shuruud ah in ay Laascaanood kusoo biirto Somaliland, balse waxay wadataa laba shuruudood oo kale ah In maxaabiista markaasi ku xidhan magaalada Laascaanood lasoo daayo iyo in markaasi la isku furo isku socodka. Qodobka saddexaad ayaa noqonaya markaasi xabad joojin rasmiya markaasi in la gaadho oo qalinka lagu duugo. Saddexdaasi qodob ayay wadataa ayaa laleeyahay Somaliland ee markaa xilligan iyadu ma wadato in magaalada Laascaanood gacanteeda ay kusoo laabato. Haddaba saddexdaasi qodob lama oga markaasi inay guud ahaanba yihiin kuwo muhiim u ah ama shacabka reer Somaliland ay taageersan yihiin iyo in kale lama garanayo, balse waxa ay Somaliland rabtaa markaa saddexdaasi qodob ayaa laleeyahay oo magaalada Jigjiga ay la tagtay. Haddaba saddexdan qodob diyaar ma u yihiin dhanka magaalada Laascaanood? Waxaa laleeyahay diyaar ayay u yihiin, walow arrinka maxaabiista aan heshiis lagu ahayn weli, oo ay jiraan warar soo baxaya oo tilmaamaya in guud ahaanba arrinka maxaabiista uu weli yahay markaasi mid aanan lagu wada qanacsanayn. Oo dhanka Khaatumo waxay leeyihiin maxaabiista waa la kala reebayaa oo qaarkood markaasi waa rag aan doonayna markaa maxkamada iyo howlaha inaan la aadno, halka ay markaasi Somalilandna leedahay maxaabiistu wada siman yihiin, dagaal ayaana la galay, Somalilandna dagaalka ma aysan bilaabin, xabaddana waa la bilaabay, magaaladana ciidanku intaas ayay ku sugnaayeen. Guud ahaanba markaasi dembiye dagaal waxaa la dhihi karaa in ay markaa ciidan keliya markaasi meesha ka dagaalamayeen oo Somaliland ay jirin markaasi ciidan magaalada Laascaanood. Haddii ayna jirin markaa ciidan ka dagaalamayay oo ay magaalada shacab keliya joogeen, Somaliland ay xasuuqday, markaasi waa la dhihi karaa dembi dagaal. Balse ciidan dagaal lagu soo qaaday oo dagaal ku jira markaa xitaa magaalada markaa laga wada qaxay lama dhihi karayo laleeyahay. Markaasi way jiraan dad shacab oo ku dhintay, waxyeelo markaa kasoo gaadhay dadka shacabka ah, haddana waxaa leeyahay ma gaadhsiisna heer ay noqon karayso markaasi dembi dagaal. Waxaa haddaba ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay rabto in maxaabiista lasoo wada daayo oo aan la kala reebin, islamarkaana ay dhankeeda diyaar u tahay nabadaasi. Gogosha halkaa ayay markaasi ka furmi doontaa, Itoobiyana qeyb weyn ay ka qaadan doontaa sida xoguhu tilmaamayaan. Xitaa Etoobiya markaasi waxay rabtaa in guud ahaanba saameynteeda gobolka ay sii ballaadhiso, haatanna qeybta ugu weyn iyada qaadanaysa ayaa laleeyahay dowladda federaalka ee waddankaasi Etoobiya. Maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ayaana loo soo wakiishay in hawshan markaasi uu qabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.